Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaa la soo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle. War saxaafeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in shirkii kooxaha Soomaaliya uga furmay magaalada Brussels ee dalka Biljamku aanu khuseyn Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena war saxaafadeedkaasi waxaa lagu sheegay in ergadii nabadaynta ee u tagtay magaalada Garowe nabadayntu in ay ahaayeen ergo iskood isku xilqaamay.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: dabaaldegga munaasabadii 26-kii Juun ee sannadka 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiiladu waxay ku caddeeyeen inay Somaliland diyaar u tahay xabajoojin ka dhacda deegaanka Tukaraq. Xukuumadda Somaliland waxay hore u aqbashay soo jeedintii Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ee xabajoojinta lagu samaynayey deegaanka Tukaraq, iyadoo Somaliland dhulkeeda 70 kilomitir gudaheeda lagu jiro laguna dagaalamayo xadkeeda gudaheeda. Ergadii Garoowe tagtay waxay ahaayeen ergo iskood isku xilqaamay si ay xabajoojin uga hirgeliyaan deegaanka Tukaraq, martiqaadna ka helay dhigooda Garowe oo hore u yimi Somaliland. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland lagu yidhi: ciidamada Somaliland iyagoo ka duulaya deris wanaagga kana fogaanaya dhibaatada iyo ilaalinta doorka nabadda ayay dulqaad ku degan yihiin deegaanka Tukaraq oo ah gudaha Somaliland. Daandaansi iyo duulaanna may qaadin, xad dalkala leeyahayna uma socdaan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland uu iftiimiyey in shirka Soomaaliya uga qabsoomay magaalada Brussels ee dalka Biljam uu yahay shir iyaga u gaara Soomaaliya, mana khuseeye baa layidhi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu la mid yahay shirarkii hore ee ay Soomaaliya ugu qabsan jireen magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. War-saxaafadeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu iftiimiyey in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu golaha wakiilada u gudbiyey xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, kaasoo golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Xeerkaana waxaa soo diyaariyey komishanka doorashooyinka qaranka, iyagoo kala qayb qaadanayeen asxaabta qaranka, garyaqaanka guud iyo ururada bulshada rayidka ah. Xeerkaas golaha wasiiradu kumay samayn kaabis wax ka beddel ku salaysan qoondada haweenka iyo beelaha Gabooye loo asteeyey. Xeerkaasi kuma qeexna, lagumana kordhin, lagumana samayn kaabis saami qaybsiga kuraasta gobollada ee golaha wakiilada. Waxa uu hor yaallaa golaha wakiilada ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi xeerkaasi si ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan. Doodda saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo qaabka qaybinta xildhibaanada ayaa ka hadlaya golaha ay ka tirsan yihiin ayayna hawshaasi u taallaa. Ugu dambeyn waxaa lagu yidhi warmurtiyeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi marnaba ma soo jeedin in sidii hore lagu galo doorashada golaha wakiilada, mana shaacin saami qaybsiga kuraasta gobollada. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an xaqiijinta geediga dimuqraadiyadda ee doorashooyinka, waxaana xil ka saaran yahay qabsoomidda doorasho wakhtigii loogu talagalay dalkan uga dhacda. War-saxaafadeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku seexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray waddada isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo Burco. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland soo indheindheeyey qaabka ay u socoto waddadaasi.
Iyadoo ay si xawliya u socoto shaqada dhismaha waddada Ceerigaabo ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici uu kormeer ballaadhan kusoo galaabixiyey jida ay ka socoto shaqada waddadu ee degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhoweeyey goobta ay ka socoto shaqadu, islamarkaana halkaasi warbixin ku siiyey wasiirka horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan, maaliye ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala waddadaasi. Maayarka degmada Waridaad iyo odayaasha deegaanka degmadaasi ayaa iyaguna dhankooda madaxweyne ku-xigeenka uga xog warramay qaabka ay u soconayso dhismaha waddadu.
February waa la bilaabay. Ku talagalkaygu wuxuu ahaa muddo 4 bilooda iyo 40 kilomitir ayaa qorshahaygu ahaa. Ayaan ku qaadanay shirkii wasiirada aan ku guulaysanay inay noo suurta galaan 42 kilomitir Oo qaybna tahay final oo sidan oo kale tahay oo la saarayo layerka, qayb ka midna tahay paved oo ah inaynu saarnay daamirkii la saaray oo dhammaystiran. Alxamdulilah, dhallinyaradani waa dhalinyaro waayo aragnimo leh, isku soo tababartay, in badan wada shaqaynaya. Taasina waxay sahashay inaanu anigu si guud inaan ula shaqeyno mooyo shaqadii rasmiga ahayd nimankaa dhallinyaradaaba gacanta ku haya. Aad iyo aad baan jecelahay in loo appreciate gareeyo abaalka inay dalka ku leeyihiinna, in aanay noqon nima shaqo tegaan waxaa nima shaqeeya maaya. Dalka waxay ka mudan yihiin wax intaa ka mudan in maaragtay mustaqbalka lagu qiimeeyo.
Waxaana la joogta dhallinyaro injineera ah oo muddo 4 sannadooda guryahoodii ka yimi, gobollada Somaliland oo dhanna ka kooban, habeenkii bartan seexda, ku tababartay, aqoon fara badan ka helay. Dhallinyaradaas waxay u baahan yihiin in la awood siiyo, in la baawargareeyo. Waxaanu kaloo, madaxweyne, noo farxada, 3 casho ka hor baad halkan martay. Saddexdaa casho ka hor waddadani may oolin, magaaladana 1000, 2000 wax ka badan bay ka shishaysay. Afartii cashee aad maqnayd baanu intaa dhignay. Waxaanu rajaynaynaa doorka dambe, iyadoo Ceelafweyn heshiisay, in aad soo martid ilaa iyo intan afarteed ima shanteed, insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa gabagabadii isaguna halkaasi ka hadlay.
Aad baan runta ugu faraxsanahay hawshii kolleyba muddo hore soo bilaabantay oo xukuumaddii hore Kulmiye soo bilowday, iminkana xukuumadda cusub Kulmiye ee hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixina ay dardargelisay, oo kolley ah maanta koowaad u tahay inay sii dhammaystirto isku xidhka Burco iyo Ceerigaabo, runtii oo ah laba gobolo aad u kala fog, ama Ceerigaabo oo ah gobol runtii khayraad badan yaallo, gobolkana ka waddankana aad uga go'naa. Runtii mudnaantan loo siiyey maadaama naga go'naa oo duruufaha waddaxumada ay keentay inay dalal kale ku xidhnaadaan dhaqaalahoodu ay keentay, waa saasaa mudnaanta koowaad loo siiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay howlwadeenadii wasaaradda iyo wakaaladda iyo shaqaalahooda runtii ay halkan inagu soo dhoweeyaan.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furtay kulan lagu lafagurayey ilaalinta deegaanka dalka.
Kulankana muddo 3 maalmooda ka socon doona magaalada Hargeysa waxaa lagaga hadli doonaa muddada uu socdo mas-uuliyadda bulsho ahaan inaga saaran deegaanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga deegaan jacayl ee bulshada. Kulankan oo qeyb ka ah kulamo isdabajooga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay weydiiyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka kala socda gobolada dalka guud ahaan. Furitaankii kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, gudoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka qaarkood, mas-uul ka socday hay-adda UNDP iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, Maxamed Yuusuf Nuur, madaxa mashruucan ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada kulankan.
Innagoo baahideennii gudanayna, horumarkeennii gaadhayna, haddana deegaankeennii inaynu ilaalinno. Halkay xisaabta ku jirtaana waxa weeye sidii la isugu guurin lahaa ilaalinta deegaanka oo gacanta midiga iyo gacanta bidix oo ah horumarkii bini aadanka iyo nolosha.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, iyo Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquud, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha deegaanka iyo sida ay muhiimka u tahay in ummad ahaan aynu la jaan qaadno isbedelada deegaan ee soo kordhay.
Intii halkan maanta isugu timi ee lasoo xulay ee regionada ka wada yimi, gobolladoo dhan ka yimi, ee lasoo xulay xulka ah, halkan waxa aynu isku weydaarsan doonaa, haddii aan la yidhaahdo, ama aynu ku baran doonaa deegaanka maxaa mas-uuliyadda inaga saaran ay tahay. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad marka aynu inteenaasoo dhani maskax ada aynu tuujinno wax wanaagsani ka soo bixi doonaan, haddii aan la yidhaahdo. Halkan waxaynu maanta isugu nimi bal inaynu ka hadalno oo isku wacyigelinno, oo inagu isku wacyigelinno, oo ummadeenna aynu u tegaynana ku wacyigelinno miisaanka uu leeyahay deegaanku.
Maanta waxaa halkan aynu isugu nimi oo ujeeddada koowaad ay tahay, kow, in la derso war maxaa dhibaato ah ee maanta deegaankeenna soo food saaray, maxaa yaalla maanta ee aynu deegaankeennu ka cabanaya, aynu ka cabanee, ma inteennan unbaa fahansan iyo in yaroo kaloo la mid ahoo iyadana hoolkan u qaado, mise bulshadeennu way ku baraarugsan tahay in deegaanka la ilaaliyo? Dhibaatooyinka aynu soo sheegnay ee faraha badan ee deegaanadii adduunka baabi'iyeyna Way la socdaan khataraha uu leeyahay, waana wax laga wacyigelin karo.
Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda deegaanku inoo leeyahay iyo sida ay u mudan tahay in loo dhooro loona ilaaliyo.
Waxaa loo baahan yahay inaynu si wada jira isaga kaashanno, haddaynu nahay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta oo u xil saaran arrintan, barasaabada gobollada, runtii dadweynaha kale ee reer Somaliland, hadday yihiin dadka xoola dhaqatada ah. Resourceka ugu badan dalkeenna ama waxa ugu badan dibadda u dhoofinaa waa xoolaha nool. Xoolaha nooli waxay u baahan yihiin in runtii aynu aad iyo aad iyo aad u ilaalinno, oo runtii si cilmiyeysan oo aqooni ku jirto sidii xoolahaasi aanay u dabargo'i lahaayeen, deegaanka ay daaqayaanna loogu ilaalin lahaa.
Mrs Larry Kerbin oo ku hadlaysay afka hay-adda UNDP oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ay shirkan ka filayso inay ka soo baxaan qodobo muhiima si loo gaadho ujeedadii shirkan loo qabtay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan lagu dardargelinayo tayiinta waxbarashada dalka la yeeshay agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada dalka. Siduu warkaasi oo faahfaahsan ugu hayo Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, uu la qaatay agaasima waxeedyada iyo howlweennada kala duwan ee mas-uuliyiinta ka ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi waxbarashada iyo sayniska. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ujeeddada shirkani ay tahay in la ogaado waxyaabihii wasaaradda waxbarashadu u qabsoomay sanadkii dhammaaday iyo waxyaabaha soo socda iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadka soo socda. Wasiirku waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee ay leedahay in waxbarashada loo guntado sidii loo tayeyn lahaa, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in kulamo gaargaara la qaadan doono mas-uuliyiinta iyo maamulada kala duwan ee waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo bahda jaamacadaha dalka si loo tayeeyo, islamarkaasina ay u wada jaan qaadaan barnaamijka tayeynta waxbarashada ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay labaduba.
Berri iyo saa dambe iyo saakuunna waynu wadaynaa ilaa aynu ka dhammaynayno qodobadiisa oo dhan. Fikrado badan baa la soo jeediyey oo loo baahnaa iyo xogo badan oo aynuna isdhaafsanno loo baahnaa ayaynu halkan kaga wada hadlay maanta. Waynu wadaynaa ilaa aynu ka dhammaystiro. Inaga shahaado inaanu bixinaa nalaga doonaya, inaanu heerka waxbarashada iyo tayada waxbarashada kantaroollo oo wax ka ogaano oo dejinno siyaasaddii waxbarashada, inaanu dejinno xeerkii waxbarashada, inaanu dejinno. Waxaasoo dhan baa xil naga saaran yahay. Dhammaan iskuullada gaarka laleeyahay waxay ku mashquulsan yihiin sida ay ardada u qaadan lahaayeen. Qaar badan already way dhammaysteen. Ballanqaado iyo boob ayay ku wadaan, TV iyo xayeysiis ayay ku wadaan. Waxbarashada nidaamkeedii uma hoggaansana. Waxaanu u sheegaynaa, waxay nagu kalifaysaa annana haddaba wixii dee inaanu annana dee hirgelinno, wixii dembiye ah inaanu dee waxqabadkoodii aanu hirgelinno. Iskuulka maanta ardada sii qaata ee bilaaba ee boobkan iyo ku bilaaba maxaa TV-ga kan ay ka sii daynayaan, dee waxay nagu kalifaysaa annaguna inaanu berrita ka maalin aanu dhahno annana ma ictiraafsanin waxaad wado.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan diiwaangelinta qaxootiga. Siduu warkaasi oo faahfaahsan inagu hayo Jaamac Aadan.
Tababarkan oo ay iska kaashadeen hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo hay-adda caalamiga ah ee qaxoontiga ayaa waxaa si rasmiya u furay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaana uu socon doonaa muddo 5 cisho ah. Muddada uu socdo, howlwadeennada hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu waxa ay baran doonaan ilaalinta iyo diiwaangelinta xogta dadka qaxoontiga ah, iyada oo la diiwaan gelinayo indhaha, faraha iyo macluumaadka kale ee ku saabsan qofka qaxoontiga ah. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda caalamiga ah ee qaxoontiga ee UNHCR, Mister Jamiil, waxaanu sheegay in macluumaadkani soo kordhin doono in si fudud dowladdu u maamusho qaxoontiga dalkeeda ku sugan.
The use of biometrics provides an accurate way to verify identities using unique psychological characteristics such as fingerprints, iris and also facial features.
Gudoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa sheegay in hay-addiisu bedeli doonto qaabkii hore ee loo diiwaan gelin jiray qaxoontiga dalka yimaada, waxaana uu sidoo kale sheegay in mas-uuliyadii ka saaran tahay ilaalinta qaxoontiga ku sugan Somaliland iyo daryeelkooda, islamarkaana ay hawshani wax weyn ka tari doonto.
Tababarkan Halkan maanta aynu ku daahfurayno oo ah macnihiiso dhan marka laysku ururiyo qaabkii hore ee dadka qaxoontiga loo diiwaan gelin jiray in wax laga bedelo oo wax lagu kordhiyo, ama isha ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Shahaadadii la siin jiray ee warqadda ahaydna la bedelo oo kaadh laf ah oo securitygiisa leh lagu bedelo. Oo intii aan joogay xafiiskaba arrinkaa UNHCR aanu ka wada hadlaynay, iyana dadaalkiisa ay ku jireen, in maanta uu guulaystay oo qalabkiina inoo yaallo ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Systemkan cusubi runtii faa'iidooyin badan baa laga ayuu leeyahay. Wuxuu kale oo meesha ka saarayaa hay'adda immigrationka oo runtii anigu intaan joogay aanu si fiican u wada shaqaynay oo isfahmnay, iyadana in aanu intan isaga sii dhowaano oo xogta qofka qaxoontiga wax ka mida ay hayaan oo helaan. Marka la isku wada ururiyo waxoo dhan waxay noqonayaan xog dhaba oo rasmiya oo la hubo. Waxaynu helaynaa tirada dhabta ah ee qaxoontiga dalka jooga. UNHCR-na way helaysaa, annaga waa helaynaa, waana isku waafaqaynaa. Shaqaalaha NDRA ee tababarkan qaadanaya waxaan idinkula dardaarmayaa sida uu yahay inaad uga faa'iidaysataan, wakhti inaad siisaan, ku dadaashaan tacabkaa laydin gelinayo 5-taa maalmood ee labana halkan ku qaadanaysaan, saddexna xafiiskeenna aad ku qaadanaysaan, in aad siduu yahay uga faa'iidaysataan.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku sugan qaxoonti ku dhow 19,000 oo qof oo ka kala yimi dalalka Itoobiya, Yemen, Suuriya, Falastiin iyo waddamo kale, kuwaas oo dhammaantood Somaliland ka hela daryeel iyo adeegyo ay u fidiso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
300 oo qoys oo ku nool deegaanka Hadayta oo ay saamaysay roobabkii duufaanada watay ayaa la gaadhsiiyey deeqa raashina, waxaana warkaasi idila socodsiin doonaa Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Ururada iyo jimciyadaha samafalka ee Somaliland ayaa weli waxay ku howlan yihiin sidii gurmad laxaadle ay ugu fidin lahaayeen bulshadii duufaantu ay saamaysay dhowaan. Waxaana jimciyadda Alraxma iyo ururka Rajo oo ka mid ah waddamada dibadda ay raashin mucaawimaa gaadhsiiyeen qaar ka mid ah qoysaskii duufaantu ay saamaysay.
Hadayta oo dadkii ku soo barakacay duufaanadii ka dhacay Somaliland, haddii leedma dadka halkan fadhiya ay yihiin hoyla'aan, dhibaato ay aad u tirsanayaan. Waxaa halkan raashin ugu keenay Rajo, haddii la idmaayo Denmark ka tirsan, oo hablahan haddii la idmaayo sharafta halkan taagan ay ka mid yihiin, iyo Raxma, Jimciyadda Raxma Khayriya. Waa raashin kaamila, caanihii iyo bariiskii, daqiiqdii iyo sokortii iyo saliiddii. Baaqna aan u jeedinayo in haddii alla dadka way hoy la'yihiin, hoy iyo biyo macaan ayay aad ugu baahan yihiin dadkan. Waxaan baaq u jeedinay, mar horena baaq baan ka jeediyey, iminkana waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay dadka hala soo gaadho.
Waxa maanta runtii halkan aynu ku qaybinaynaa raashin aad iyo aad u qiimo badan oo faraballaadhan, oo runtii uu dhan yahay tayadiisu 300 oo qoys, oo calaa qoys ay tahay saddex af oo kala duwan, saliid, caano. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan awoodnay inaan helno mashruucan aan DAF, qolo leela DAF oo maxay ahayday emergency response ka bixisa, inaan ka helnay mashruucan. Dabadeetana aan Alraxma la xidhiidhnay. In badan baan Alraxma wada shaqaynaynay. Aad baan ugu faraxsanay wada shaqayntan aan qaaliga ah iyo sida barnaamijkan loo soo abaabulay. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad idinkuna dadka kasoo qayb galay mashruucan aan raashinka siinay inaad noogu soo baxdeen.
Ururka Alraxma iyo sidoo kale Rajo, maxaa la yidhahay, iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba ugu bedelo, idinkana Ilaahay idigu anfaco.
Geesta kalena qoysaska ku dhaqan deegaanadaasi ee la gaadhsiiyey raashinka ayaa iyagu ka mahad celiyey.
Mujtamaca reer Cabdigeedi way maqlayaan, war soo ma maqlaysaan?
Waa la maqlayaa.
Waa ninkii ugu horreeyey ee foosta shidaala ceelkaasi u soo diray, ee tii labaad u soo diray, ee tii saddexaad u soo diray. Abaalkiisa gudi kari mayno. Ilaahay isaga iyo inta la socotaba Ilaahay jannadaa ka waraabiyo.
Aamiin baan leenahay.
Abaalkooga Ilaahay unbaa gudi kara, Ilaahay abaalkoogaa gudo.
Annagu waxaan nahay Hadayta, qoladii maduufaanka iyo daadku uu ka soo barakiciyey halkii ay joogeen. Annagu halkaa bacadkaan fadhinaa, deeqda waan iniga guddoonnay.
Aadna waan inigu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa bogaadiyey shaqada wasaaradda maaliyaddu ka hayso gobolka Awdal ee kor loogu qaaday dakhliga dalka.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta mahadnaq ballaadhan u jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, kadib markii uu hambalyo u diray dhammaan shaqaalaweynaha cashuuraha berriga ee gobolkan Awdal sida fiican ee ay dakhliga sare ugu qaadeen.
Shirka sharaa'idka aan qabanaya maanta waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland sida xilkasnimada leh ee uu ugu dhiirigelinayo madaxda iyo shaqaalaha cashuuraha beriga ee maaliyadda gobolka Awdal. Runtii oo uu sheegay inay kaalintii labaad galeen ama gobolkii labaad ee cashuuraha gaarsiiyey, dakhliga aada u kobciyey yahay, oo halkii ay tog dheergeli jirtay ay maanta gashay gobolka Awdal. Taana waan uga mahad celinayaa sidaa uu gobolkayga runtii ugu dhiirigeliyey.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal waxa uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulaha kastamka magaalada Boorama, oo uu ku tilmaamay wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal inay dakhliga sare u qaadeen dhammaantood.
Taasi oo aan mar labaad anna uga mahadnaqayo ama uga mahad celinayo shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda maaliyadda dhammaantood, waayo qaybta kastarka lafteeda iyana waxaan ogahay inay meel hoose ka soo qaaday oo ay maanta gaarsiisay iyana meel sare ilaa 50 iyo saayid milyana, halkii ay 17 milyan ka ahayd. Iyadana waxaan ku dhiirigelinaynaa sidaa fiican ay usoo kobcisay madaxa cashuuraha beriga. Runtii waa arrin aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, ugu hambalyanayo, ugu bishaaraynayo sida uu isaguna xilkasnimada leh oo aniguba aan ogahay oo cashuuraha beriga aad iyo aad u gaarsiiyey, kaalintaa gobolka u gaarsiiyey. Aad baan uga mahad celinayaa. Intaa waxaan ku darayaa gobollada kale laftooda inay iyana ku daydaan oo ay sidaas la eg ay kor u qaadaan cashuuraha, kor u qaadaan kor soo qaadista ama kobcinta cashuuraha ay aad iyaguna ugu shaqeeyaan, iyagana waan ku dhiirigelinayaa.
Maahin markii ugu horreysay ee mahadnaq ballaadhan loo jeediyo wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland, waxaase ka horreysay mahadnaq ballaadhan oo ay u jeediyeen shaqaalaweynaha cashuuraha berriga ee gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay iyo guddoomiyaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Munaasabada xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose degmada Dhoqoshay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, qaar ka mid a culimada gobolka, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin ka kala socday degmooyinka Duruqsi, Nasiye, Balidhiig iyo sidoo kale deegaanada ay xukunto degmadaasi Dhoqoshay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xilka wareejinaya Cali Darwiish oo ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilkaasi hayay.
Aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Dhoqoshayna, aad baan ugu mahad celinayaa sharafta leh aanu soo wada shaqaynay ee aan wakhtiga xilka u soo hayey. Waxaan qabtay anigu masaajidkii mase Jaamac ahay magaalada Dhoqoshay ee degmada oo 2 sano dunsanaa, dariiq sidaa loo maran ahaa. Waxaan 3 bilood markii aan joogay waxaan kaga farxashay muddo 2 bilood ka yar. Waxaan kaloo ka qayb qaatay, maxay haytay, dhismaha maxadka islaamiga ah oo saddexdii qole ugu horraysay maanta farta laga jaray.
Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo ka mid a culimada gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey waxqabadkii uu ka qabtay degmadaasi guddoomiyihii hore degmada Dhoqoshay Cali Darwiishe, sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xilka loo dhiibayna Allah ha u fududeeyo, Allah ha u fududeeyo oo Allah ha ku garab galo ayaynu leenahay. Idinkuna haddaad dadweynaha tihiin, la shaqeeya.
Gudoomiyaha degmada Balidhiig Aadan Saalax Diiri ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan gudoomiyaha cusub.
Inankaa Cali Darwiish ee muddada gaaban halkaa hayay, sharaf iyo karaamo iyo qiimo uu ku joogay halkan iyo waxqabadkiisa ayaynu ku sagootiyeynaa. Inanka cusubna waxaynu leenahay.
Xilkaa laguu igmaday ee maanta laguu dhiibay horta Ilaahayaa kuu fududay.
Gudoomiyihii hore degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan ayaa hambalyo iyo duca u diray labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya.
Guddoomiyaha cusub ee degmada isagana waxaanu leenahay Allaha kugu asturo xilka lagu magacaabay, aad iyo aad baananu kugu mahad celinaynaa.
Xubno ka mid a odayaasha degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayay afka deegaanada ay xukunto degmada Dhoqoshay ayaa soo bandhigay wada shaqaynta buuxda ee ka dhexaysa maamulka degmada Dhoqoshay.
Waxaan leeyahay guddoomiyayaashu, guddoomiyuhu tuulooyinka ha la shaqeeyo.
Waxaan sagooteeyaa saaxiibkay Cali Darwiish.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan dadka reer Dhoqoshay.
Xil wareejinta Allaha kaa abaalmariyo jidka aad u soo jartay adiga iyo inta kula socotay.
Guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay Cali Jaamac Darwiish waynu u ducaynaynaa.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali Seeteeye oo munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu si cadaalad ugu shaqayn doono bulshada ku dhaqan degmada Dhoqoshay iyo deegaanada ay xukunto.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ka kala yimi degaanka degmada Dhoqoshay iyo magaalooyinkeeda, degmooyinka kale ee Duruqsi, Balidhiig iyo Nasiye.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xilalka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo la dardaarmay bulshada ku dhaqan degmada Dhoqoshay.
Keliya waxaan ku koobnaanayaa guddoomiyaha hore ee xilka ka degaya, isagana inuu ducayno.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa guddoomiyaha cusub sidii raggaa hore loogu markhaati furay, maalinta uu isaguna wareejin doono maalintiisa gaadho in isagana loogu markhaati furo. Guddoomiyihii hore waynu sii sagootiyaynaa. Waxa weeyaan shaqada aad u soo qabatay ummadda waa kaaga mahadnaqaynaa ee aad degmada u soo qabatay. Wixii aad degmada u qabatay waa waxaad gobolka u qabatay. Adigana Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa halkaa iminka aad ka tagtiyo meel ka sii sarraysa inuu Ilaahay ku geeyo.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warkani war la mid ah intaan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.